Bilaabo, daawadayaal, qodobkeena ugu horeeye. Dhinacaasii magaalada Hargeysa, ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira oo ilaa iminka lagu daray, diyaarad xamuul ah oo weliba nooca guuxa dheereeya, yacni guuxeeda si weyn loo maqlo, oo dowladda Turkigu ay leedahay ayaa waxay ku jirtaa ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira hawada magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan waaxda saadaasha hawada ee Somaliland, diyaaraddan dowladda Somaliland way ka warqabtaa. Saddex jeer ilaa afar jeer oo kala duwan ayaa adeega raadiyaha lagala hadlay, loona sheegay inay si deg deg ah hawada Somaliland uga baxdo. Laakiin diyaaraddu waxay sheegtay inaysan taasi macquul ahayn, maadaama cillad ay sheegtay inay soo wajahday. Haddaba ciladaasi hadday haysato diyaaradda, may ku degto magaalada Berbera ama may ku degto garoonka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa? Labadaasba ma ay samayn. Hawada magaalada Hargeysa mar way soo gelaysaa, marna way ka baxaysaa, marna way soo gelaysaa, marna way ka baxaysaa, taasi oo dabcan layaab iyo ama ka ku noqotay dadkii halkaasi ku sugnaa oo magaalada Hargeyse, kuwaasoo sheegay in ay la yaaban yihiin diyaaraddan marna hawada Somaliland ku soo noqonaysa, marna ka sii baxaysa. Weliba diyaaradda markii si fiican loo fiiriyo oo muuqeelkeeda xoogaa zoom lasoo dhaha ama lasoo dhoweeyo, diyaarad xamuul uma eka ee waa diyaarad military. Diyaaradda xamuulka waxaa lagu yaqaanaa in la ogaado agabka iyo waxa ay waddo, tusaale ahaan inay shacab waddo ama inay adeegyo kala duwan oo raashin iyo wax bini aadamka loogu talagalay ay waddo, ama inay alab elektroniga waddo, iyo inay diyaaraddan hub waddo oo ay u socotay Jabuuti ama Addis Ababa u socotay oo ay basaasayso Somaliland, ama diyaaradda inay u socotay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Laakiin adeega markii lagala hadlo waxay ku fiican yihiin, iyagu way soo jawaabayaan oo waxay leeyihiin cillad baan haysata, cilladda intaan ka xalinayno hanaloo dulqaata iyo wax saasay leeyihiin. Laakiin dadka khubarada ah ee arrimaha ku takhasusay ee Hargeysa ku sugan waxay leeyihiin diyaaraddu markii meesha laga fiiriyo adeega raadeerada oo weliba zoom lasoo dhaho, waxay u eg tahay diyaarad military. Ma ogiin anigu in hadda caalamku ku cusub yahay. Hadda wayba jirtaa mararka qaar Maraykanka iyo Israel way adeegsadaan diyaarad rakaab ama markab rakaab oo raashin iyo shidaal loogu talagalay baa waxaa la saarayaa military. Yacni waa xeeladaysiga lagu yaqaano dagaalka ama waa xeeladaysiga lagu yaqaano in cadowgaaga la jah wareeriyo. Marka diyaaraddan hadna marna way soo gelaysaa hawada Somaliland, marna way ka baxaysaa. Muuqaalada aan helayna marka aad soo dhoweysa, dabcan si fiican ayaa loo arkayaa in diyaaraddan ay dabcan ay tahay diyaarad ciidan oo aysan ahayn diyaarad shacab inaysan ahayn waa la og yahay. Shak weyn baa marka jira: diyaaraddan ma basaasnimay samaynaysaa, ma Somaliland bay qalqal gelinaysaa, ma wax kalaa jira? Ilaa hadda waa lagu jahwareersan yahay oo cid si saxa u tiraahda diyaaraddaasi waxaasi waxaasay wadaa ma jirto. Laakiin markii diyaaradda xataa qaybta dambe, ilaan diyaarad walba waxay leedahay qayb dambe oo baalal camala, qaybtaa marka dhanka midig laga fiiriyo waxaa ku dhegan calanka Turkiga. Yacni sidaasaa waxaa lagu gartay in diyaaradda uu ku dhegan yahay calanka Turkiga. Taasaa marka waxay keenaysaa walbahaar iyo walaac la xiriira in Israa'il iyo Turkidu ay hawada Somaliland ku dagaalamaan. Haddaad xasuusataan dhowr warbixin waa idiin sheegayaan, waxaan in idhi waa la arki doonaa oo way soo dhowdahay oo way soo carfaysaa markii la arki lahaa Jabuuti, Etoobiya, Turki iyo Israa'il oo hawada Somaliland ku dagaalamay. Ififaalaheeda iyo qorshaheeduna maantuu muuqdaa. Waa wax maanta muuqda oo la arkayo oo loo jeedo, oo haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto ay wax badan khaldoomi doonaan. Marka dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin haddii la rabo in Somaliland la cabsi geliyo oo heshiiskii yani Israel ay la gashay la cabsi geliyo, ma ahayn diyaarad military in hawada Somaliland lasii geliyo, mar la soo geliyo, mar laga saaro, maysan ahayn. Qodobkaas wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, oo warkan xaqiiqo ah oo weliba dadka deegaanku ay xaqiijiyeen, wararkeena dambe ayaan, saaxiibayaal, idinkugu soo tabin doonaa haddii Allah awoodalow raalli ka noqdo. Markana qodobadeena kale, beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo ee degta deegaanada Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq laisku yidhaahdo waxay abaabulayaan qorshayaal ka dhana xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro isagoo og arrintaasi, xalay maa habeen hore wuxuu kulan la qaatay suldaanka guud ee beesha Habar Awal.
Odayaal dhaqameed beesha Habar Awal oo taladu ka go'do. Wuxuu u sheegay Cabdiraxmaan Cire iyo nidaamkiisu inaysan 2 sano jirsanin, in aysan 2 sano jirsanin oo jaanis la siiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Siday xoguhu tilmaamayaan haddaba, Cabdiraxmaan Ciro taasuu ka codsaday suldaanku, suldaankuna wuu ka aqbalay. Haddana Boqor Buur Madow iyo rag kale oo salaadiinta Habar Jeclaa ayaa lasoo werinayaa inay haddana rabaan inay lacaga ka cunaan Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba sidii lacagaha looga cuni lahaa waxay tahay in Cabdiraxmaan Ciro bal cadaadis la saaro, cadaadiskaas oo dhinac walba ka imaanaya, kuna saabsan in xukuumadda uu isku shaandhayn ku sameeyo oo beelaha Habar Jecla iyo Habar Awal la siiyo darajooyin sarsare si ay xukuumadda ula shaqeeyaan. Yacni waa qorshe kale oo Boqor Buur Madow, oo ah nin mooryaan ah oo lagu yaqaano inuu baado ama u awood sheegto ama uu warbaahinta ka caayaba xukuumadihiis kaga dambe. Hadda se ogeydeen ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdi siduu u caayi jiray, u caayi jiray, u caayi jiray, watuu markii dambe Ingiriiska u cararay. Markii Muuse Biixi xilka uu ka degayna waa ta u yimid. Xukuumaddii ka horreysay xataa Muuse Biixi ee Axmed Maxamuud Silaanyo, Janatulfardowse Allah ka waraabay, saasoo kale ugu dheganaa. Daahir Riyaale Kaahin saasoo kale ugu dheganaa. Yacni waa mooryaan diimeed ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, oo dad badan ay aaminsan yihiin inuusan ahayn nin wax badan xeeriya iyo nin xishood. Qofka xishoodka hadduu horta ka tago faa'iide male, ama duqow ha noqdo ama dhalinyar ha noqdee, qofka xishoodka hadduu ka tago waa arrin halisteeda leh. Marka Habar Jeclo ninkaasaa abaabulaya qorshayaasha, laakiin beesha Habar Awal weli way ka cagajinaysaa. Sababta waxay leedahay, xalay ma habeen hore un baan Cabdiraxmaan Cire isuu aragnay, ballamaa lasoo kala qaatay. Ballamaha kolkii uu fulin waaya Cabdiraxmaan Ciro, halaysku yimaado, laakiin hadda ka hor imaan mayno Cabdiraxmaan Ciro. Iyana qodobkaas, saaxiibyaal, waxay ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe. Markana gobolka Sool, gaar ahaana duleedka magaalada Laascaano, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi laga soo warinayo waxa ay ku saabsan yihiin in ciidanka Waqooyi Bari la geliyey heegankii ugu sarreeyey oo ku saabsan in aysan la kulmin dagaallo kadiisa oo uga imaan kara ciidanka Somaliland. Ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga tuulada Oog iyo deegaanada hoos yimaada iyo ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga tuulada Guumeys ilaa tuulada Adhicadeeye ayaa feejignaan dheeraada la geliyey, sida ay tilmaamayaan wararka halkaa ka helayno. Khubarada aan la hadalnay waxa ay leeyihiin 24kii saace lasoo dhaafay way jirtay aragtida la xiriirta in ciidanka Somaliland ay weerar qaadaan, laakiin ciidanka Waqooyi Bari laftirkoodu feejignaan dheeraada ayay ku jiraan, oo dabcan waxyaabahan aan soo sheegay iyo waxyaabo kaleba waa ay ka digtoon yihiin, wayna og yihiin weerar noocaasoo kalea in maalin uun lagu soo qaadayo, taasoo keentay ayaa la leeyahay in dabcan ay dib u gorasho sameeyaan oo ay feejignaan dheeraad ah dabcan ay galaan. Wuxuu ku soo kordhaa, saaxiibayaal, dhammaan qodobadan idiin dulmaray waa wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biiri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb si u heshid wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ascaano waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi laga soo warinayo waxa ay ku saabsan yihiin in ciidanka Waqooyi Bari la geliyey heegankii ugu sarreeyey oo ku saabsan in aysan la kulmin dagaallo kadiisa oo uga imaan kara ciidanka Somaliland. Ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga tuulada Oog iyo deegaanada hoos yimaada iyo ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga tuulada Guumeys ilaa tuulada Adhicadeeye ayaa feejignaan dheeraada la geliyey, sida ay tilmaamayaan wararka halkaa ka helayno. Khubarada aan la hadalnay waxa ay leeyihiin 24kii saace lasoo dhaafay way jirtay aragtida la xiriirta in ciidanka Somaliland ay weerar qaadaan, laakiin ciidanka Waqooyi Bari laftirkoodu feejignaan dheeraada ayay ku jiraan, oo dabcan waxyaabahan aan soo sheegay iyo waxyaabo kaleba waa ay ka digtoon yihiin, wayna og yihiin weerar noocaasoo kalea in maalin uun lagu soo qaadayo, taasoo keentay ayaa la leeyahay in dabcan ay dib u gorasho sameeyaan oo ay feejignaan dheeraad ah dabcan ay galaan. Wuxuu ku soo kordhaa, saaxiibayaal, dhammaan qodobadan idiin dulmaray waa wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biiri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb si u heshid wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ascaano waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi laga soo warinayo waxa ay ku saabsan yihiin in ciidanka Waqooyi Bari La geliyey heegankii ugu sarreeyey oo ku saabsan in aysan la kulmin dagaallo kadiisa oo uga imaan kara ciidanka Somaliland. Ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga tuulada Oog iyo deegaanada hoos yimaada iyo ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga tuulada Guumeys ilaa tuulada Adhicadeeye ayaa feejignaan dheeraada la geliyey, sida ay tilmaamayaan wararka halkaa ka helayno. Khubarada aan la hadalnay waxa ay leeyihiin 24kii saace lasoo dhaafay way jirtay aragtida la xiriirta in ciidanka Somaliland ay weerar qaadaan, laakiin ciidanka Waqooyi Bari laftirkoodu feejignaan dheeraada ayay ku jiraan, oo dabcan waxyaabahan aan soo sheegay iyo waxyaabo kaleba waa ay ka digtoon yihiin, wayna og yihiin weerar noocaasoo kalea in maalin uun lagu soo qaadayo, taasoo keentay ayaa la leeyahay in dabcan ay dib u gorasho sameeyaan oo ay feejignaan dheeraad ah dabcan ay galaan. Wuxuu ku soo kordhaa, saaxiibayaal, dhammaan qodobadan idiin dulmaray waa wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biiri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb si aa u heshid wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal.